Anaa kuu yeedhay.
Hay.
Waxaan kuugu yeedhay waa wax adiga dantaada, aniga dantayda, hooyada danteeda, reerkeennana dantiisa. Waxaan ku uri, waxyaabihii hooya sheegaysa waa kaa yar dardareemayaa, aab. Adigoo yar mashquula. De waxaan u malaynayaa gabadhi kolley xishoodkii gabdhaha lagu yaqaanay baad wadaaye. Waxaan kaa codsanaya, hadday wax jiraan, in yar ha ahaatee, ii warrano wixii jira aabbade, qaciga si aab.
Dee aabba, maxaan qac ka siiyaa?
Wuxuun hadday jiraan ii sheeg, aab.
Anigu waxaana iga dareemaysiin ilaa maa shalay, ilaa maa daraad, ilaa maa ayaamahan oo dhan. Waxaan anigu iska dareemaya maba garanaya aabba, waxaana wax jirkayga ka muuqdaa.
Waagan
Ma inaan bukaadi moodaysaa?
Waagan Waagan hooyadaa jeclaanayay, anaa astaamuhu way iga muuqdeen.
Maxaad moodaysaa?
Oo qofku hadday wax ku jiraan, aabbadeeda lama garan waayo. Sidaan u socotana astaamihii waagaa hooyadaa lahayd Unbaad leedahay.
Unbaa leh.
Ee waxaan ku leeyahay, waxa aan kula qabta gabadh baa too kolley gabadh waa guuru jooge heedhe, ii sheeg, aabbo.
De horta waan ku faraxsanahay.
Haye.
Haddii uu jecel i heli lahaana, waxba adigala qaban lahayd oo adigaa ii sheegay. Eese hadduu dib ise iminka imaba haye, hadduuse i helo, waad ila qaban doontaa, soo maaha? Waan kuu sheekayno.
Waan kula qabani.
Waa isku kaa aaminiyo, waad ila talin, waxaan ka baray.
Hooyada waxba ha u sheegin. Anaa si kale uga dhaadhicinaye. Aniga horta ii warran oo wax ii sheego. Markaad ii sheegto, anaa si yaroo qabow iyadoona kullan hooyada u gelinayo ugu sheegaya. Marka warraab may baan tahay?
Miima ba'na dee aabe, ma waxaan jirin baan dee aabba sheegaa? Maxaan sameeyaa? Waa kaas aabba, muxuma iska abuurtaa?
Nolosha adduunku waxa weeye inaad wax jeclaato iyo in lagu jeclaado, wax dhexii ma jiraan. Waa lagu jeclaan karaa, waana jeclaan kartaa, wax mashaakil kama jiro nolosha ku inkastoo laleeyahay jacaylkii bada xaggan uu khaarijka Yurubtaa iyo waxbuu galgalo, dhulkan uu ka tegey, uu ka cadhooday, wax ka cadhaysiiyey.
Dee waa rune. Waa rune, waana jeclaan karaa, waana la jeclaan karaa. Laakiin for example, iminkaan waxa ma jecel. Laakiin matalan haddii qof dibadda aan jeclaado, maxaad igala qaban lahayd?
Dee waxa weeye Qof dibadda ah, qofka sidii inaan kula baadho oon kula ogaado ninkaas inuu nin kugu qalban yahay iyo in kale mooyaane, waxba kuguma diidanay aad.
Waa matalan. Walaa hadduu nin cadi ahaan lahaa.
Ma nin cad?
Ka ahaan dee wax jecel maba arkaye.
Maya, nin cad. Ma nin caddaana? Nin caddaan mana iskeenaab.
Hadduu ahaan lahaa. Wallah.
Ninka caddaan hadduu dee laa ilaaha illa Allah leeyahay, waa iska caadi.
Intuu laa ilaaha illa Allah odhan.
Dee diinta ima fasaxaysa aniga.
Dee maalinta uu i ogolaado amba aan isku imanno unbuu laa ilaaha illa Allah dee aan kaga siinaynaa, aabbo.
May, waxa weeye aabbo, halkaaba intaad gaadhin, dadkeennii iyo inamadeennii iyo dadkeennii waa wada dafa oo ka fiican, ka nadaafad fiican. Hadday dhibaata kugu dhacdo, kuu arxamayo oo odhanaya waa gabadhiinnii odhanaya. Ninka halkaa kala joogay cad, dee isaguba taa kuwama raba inaa isagu inaan anigu guursado. Waa nin madow guursado, way nacaan. Aniguna de maxaaba inantayda maxaaba waxa ugu fikriba ku cad? Maxaad ii gelinaysaa?
Kama fikiraya nacam, jacaylkaa guuray umaan aniguna ka daba tegislahay haddii aad dhici lahayde nacam, raggaasuu u guuray dee, soo maaha?
Wuu iska soo noqoniyo. Wuu iska soo noqoniyo. Adigu waddadii iyo dariiqii xaqa ahaa ee waalidkaa kula jecel yahay haddaad haysato, jacaylku iska soo noqonaaba, wax mashaakili kama toogna.
Waan iska haystaa aabbo.
Dariiqa hayso.
Waxaan iminka isku ogahay, aan ogahay oo ii maqana ma jirto. Eese waxaan laakiin de waxaan hubaa de, laakiin inaa wax kastaba de waalidka loo sheegin de xilli kasta deede.
Waaye.
Kasta.
Waaye, kaba soo qaad. Anu soo aabbaha mey. Haddii maanta ay dhici lahayd aabbahaa gabadh ku tidhaahdo aabbahaa baan jecelahay, seed yeeli lahayd?
Dee waan cadhoon lahaa. Hooyaday baa ilaa noole, hadday dhimato haa, waan kula qaban lahaa wax. Laakiin hooyaday oo nool aabbaha baan jeclahay naagta iga tiraada, aabba ma bilaa dhiigad baan anu.
Dadka iminka la qabe ee reeraha kale ee inanku labada reeroo, saddex reeroo, ma dad carruurtu ay dhaleen may cadhoodeen?
Dee ma ilmaha lagala tashaday? Aabbaha baan jeclahay maa laga yidhi? Iyagan ba calaasaan iyo calaa Waan ku fahmayaa hadda inay by example tahay.
Iminka anu waxba ima jeclee. Hadday dhacdaan aan kule.
Hadday dhacdo hadda anigu horta hooyo intaan umaba sheegaya. Hadday dhacdo uu yidhi, haddaan idhaahdo balaayaa naga raacda, aabbo.
Maya, hawlun baa ka yaraanaysa hooye, wax kale oo dhibi ma jirtee. Hawsha badan baa ka yaraanaysa. Hooye way daashay.
Haddana ma ogola dee.
Qofka kolkuu daalo, gaadhiga markuu daalo waa la nasiyaa. Hal nasato baan leeyahay.
Iyadu gaadhi Iyadu gaadhi maahina aabba, hooyo horteed aniga iga cadhisiin de, wallaahi bilaahi.
Anu guur kuma tala jiro. Anu guurba kuma tala jire.
Aniga hooyo horteed baad iga cadhisiinaysaa.
Maya, anu guurba kuma tala jira, aabe. Yacni Waxaan kuu nacab hadday dhici lahayd baan ku leeyahay.
Haddii ay dhici lahayd, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad hooyo haddana mar labaad jeclaato. Anugu labadiina islakiin jeclahay, aabbo. Maad aabbo wax yaroo kale aadna soo wad Wadataaya.
Maya. Waan isjecel lahay. Sidaan anaku isku jecel lahay, adiguna wax jeclooyo no waxba naga qarin, noo sheeg.
Maya aabbo, adu aday wax kugu jiraanba walaa.
Maya, ani waxbay kuma jiraan. Ama haddaan doonayo dee way iga muuqan lahayd ama maqlaan laakiin aan doon dee iminka raggii saaxiibaday ahaa een asxaabta ahayd, ninka qudhaatay xaaskaa qura le waa aniga. Saddex afar bay wada leeyihiin gebi. Qaar baa dib u furaadana dib u guursaday. Ninka qura xaaskaa qura un ku dheganay waa aniga un.
Oday yaroo nala shaqeeya baa ayaan lahaa. Saddex nin baa baska iskula jirna oo iswada garanayna. Xaafadahoogii baa wada garanayaa buuri halkay ay galaan. Meel keliya inaan ku dhaadhacnay ahayd buuri. Dee nin unbaa dhexda ku dhaadhacuur waa lakee tegi halkii maayna halkanaan tegayaa. Haa nacam, waa reerkii kale.
Dee waa reerkii kale.
Haddana ku kaloon baa haddana dhexda ku dhaadhacu yidhi. Ku kaloon baa haddana dhexda ku war ma anun baa meesha ku hadhay haddaan aniguna reerka la samaysan waayo ayuu yidhi. Uu cadhoodee dee aabba iyagaa wax kuu soo sheegay?
May, waxba ima sheegin. Odayga yaraa ee saaxiibka ayaa Abdiraxmaan wax soo garmaysa. Afar buu marayaa.
Bisinka.
Meel baa go'an dee.
Odagaas?
Ma meel baa go'anoo iminka wuxuu ku leeyahay mid baa furiyo mid kale saan soo geliyay iga lahaa, ma garanaysaa? Ninkay annaga aniga hooyada aan ku dhegan.
Dee aabbo, aabbo sidaaba qurux badan dee.
Xabiibiyaduna haya halkii ag fadhiya, waa isla gabowna labadayadii.
Inniga dadkaa nigu daydo oo waa labada ugu jacayl wanaagsan ee dadku ku daydaan. Waxaa lanaga yidhahdaa hooyadaa iyo aabbaha, wallaahi waa dad cajiib ayaa lanaga yidhahdaa aabbo annaga.
Waagii halkan buu iska fadhiyay ninku waagaas guursan. Ninka jacayl xaafadan iska fadhiyay oo Jabuuti buu iska taagnaa ama dhulkeenna buu
Weli iniga uu nila galaade, weli annaga waa ka nala gala. Ee labadiina de maxaa isku Dee dadkaa kale uu ka guuray.
uu nala galaaye. Isku kalsoonida iyo isku duubnaanta markii la laga waayey taa waxa weeyaa laga ma garanaysaa? Dumarkii u sheekeeyay ku booday adumaad ogeyn kuma sheegin ay la dagaalantay. Odagaagu dalab yar buu leeyahay ee way yar xanteen moogtahay. Dumarkuna xanta way maqlaan.
Way maqlaan.
Wixii bay maqashay.
Isku sheeg
waa kay ku dushaan dalab aan lahaadee ciddo dheerna ha lahaadee innaga raalli iskaga bax baan ku
Dee waa runteeda aabbo, waa wax laga cadhoodo de waxaas.
Dumarka caynkaalihi anay rabaan ma waxaad moodaysaa inay u leeyihiin wax kale?
Way Iyaduna way fahatay, waxay u gooti tagtay.
Waa damac bay igaga jiraan.
Way fahantay wallaahi, weli waa xariifad.
Seed leedahay. Marka waxa weeyaan ninka qudhay maanta la odhan karayo haddii tirakoob la sameeyo xaaskii quru ku joogaa anigaa kow noqonaya.
Waa adiga. Aabba annagu waan ku faraxsanahay aabbo, sidaasaan ku faraxsanahay wallaahi, sidaasaan ku faraxsanahay. Sidaa noo ahaw, sidii hooday doonayso ahaw aabbo.
Hay adiguna waxaan kuu sheegayaa anigu kuma dhalin haddii aad wixii jira iga qariso wixii jira maalintay waxaaga maskaxdaada wax galaan ilaa bini aadan baa tahay. Aniga toos igu sheeg intaanad hooyadaa u warramin.
Dee Aabbo, aabbo saa haygu odhan de, anigu kuma dhalin aabba, haygu odhan.
Dee may, waxaan kuu leeyahay anigu waxba ma qariyo. Waxaan kaaga jeedaa sidaan lagu warka wax uga siiya adna wax uga siiya baan ku leeyahay.
Dee maalintaa ana waxaa igu soo biiro umbaan wax kaaga siinaya, sidaa igu odhan de, laakiin aabbo imikaasaan waxba ma jiraan haddaan isu soo yar bedelay haddii aan maxay ahayd waxay iga dareemaysiin.
Maya. Laa waxaana la soo wada galaayo waxaan bay mushkiladu ka dhacday oo hablihii dhibaata ka taagan tahay oo qofka iska jooga maxay meeshii halkii maxay Kala duniye iska jooga iyaa ku hodaya adigii bee kuu sheegaya ya oday weyn baa ina yar soo dhiganaya eeg baalkan xune maarata dhul baa wax la dhigdhiga sawir yar iyo kuu soo dhigay ama markuu da' yara hadda waa oday gaboobo anigaba iga weyn.
Kala duniye.
Gabadha yar wixii ku hodmaysa dhibaataa ku imanaysa gabadha naanaa baa imanaya.
Waan arkay, waan arkay.
Inamadeenna dhukeenna ee isku dhaqanka isku diinta tihiin heedh ee dhaqankooga weli iska haysta iyaan kugu ducaynayay midii aad ka soo dhex qabsato ii keen waan kuu meerin wax kama rabe.
jooga Maalintaa unbaa dee aabba kuu sheegi daana, maalinta aan go'aanka la imaado waan kuu sheegan. Dhankuu doona haddii uu ka yimaado waan kula tashan.
Hay.